Balaa ku saaran. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ilaahay wadankaa bala iyo dhibaato iyo dhib iyo xadhig iyo dembi Ilaah.
Qalbigumaba qaybsamo dareen.
Gacaliso, qara iska tuurin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, walaaladay, dadkii layga beeray, soo dhawaada, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir, aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu maraynaa 51,000 oo subscribe. Waxaynu rabnaa inaynu gaadhno 60,000 oo subscribe. Hayaan dheer baynu ku jirnaa, hayaankaa qayb baad ka tahay adigu, ilma adeerayaa. Haddama la socotaan muuqaalkayga, waxaan doonayaa inaan kaga wada hadlo, aan ka warbixino runtii muuqaal saacadii u dambeysay aaladda baraha bulshada qabsaday oo gabadha Hodan Cabdiraxmaan la yidhaah ay soo duubtay. Muuqaalkaasi waxyaalo fara badan bay ku taabatay, ay ku lafaguraysaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan doonaa Mubarak October iyo hees uu soo saaray. Mubarak soo saaray gabadh baa la jilaysaa. Dadyo fara badan baa waxay u dhagayeen Mubarak October gabadhu la heestaba wuu guursadaa. Muuqaalkaana waan isdul taagi doonaa. Bal Hodan Cabdiraxmaan muuqaalkeeda baynu ka horeynaynaaye, ila daawada asxaabtay.
Ilaahay wadankaa bala iyo dhibaato iyo dhib iyo xadhig iyo dembi Ilaah wadankaa hoos gama yaa rabbil caalamiin. Ilaah waa noo keena aniga inta islaamaba. Walaa idin salaamayaa. Ilahay idinkana sharka idinka qabto, annagana Ilahay sharkaa naga hayo. Maxay ahaydana, anigu Hodan Cabdiraxmaan ahaan bartaasaan ka taaganahay. Dembi malihi, dembi ma gelin. Ilaan waata social media noqday meel lagu kala garnaqsadee. Dadka bini aadankana dad baa la dhashay oo waaliday leeyihiin oo walaalbay leeyihiin oo arxan ka naxay leeyihiin oo xataa dad wanaagsan oo ka naxo aan xataa aqoon lahayn oo ka naxayaa jira habeen.
Okay, runtii Hodan Cabdiraxmaan horta marka koowaad waxay noo sheegtay inaan wax godoba lahayn, wax dembiyana aanay lahayn. Sidoo kale waxay xustay oo ay carabka ku adkaysay in social media uu noqday maxkamad lagu garnaqsado. Waa runteed. Runtii qofku wuxuu xaqiiq ka sheego inaad ugu garowdo ayaa aad iyo aad u muhiima. Hodan Cabdiraxmaan aaladda baraha bulshada marka laga hadlayo waa shakhsiyaadka lagu hadalhaynta badan yahay. Runtii haddii ay muuqaal soo duubto, muuqaalkaasi wuxuu noqdaa muuqaal saameyn leh, si tugan iyo si tabanba saameyn buu yeeshaa muuqaalkaasi. Haddaba maxay tahay sababta mar walba Hodan Cabdiraxmaan looga hadlaya? Sababta anaa idiin sheegaya. Waxa weeyaan, Hodan Cabdiraxmaan haddii lasoo hadal qaado waa shakhsiyaadka soo jawaaba, jawaab celinta laga helo mar walba oo barnaamij laga sameeyo. Wixii markaasi laga sheegayay bay ka warantaa, tira war waxaasi sidaa iyo sidaa maaha ama waxaasi waa sidaa iyo sidaa. Waa sababta hadalhayntu baraha bulshadu ay ugu badan tahay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan qaabkaasi ayuu u dhignaa. Dabcan muuqaalkaygan wuxuu daaran yahay Hodan Cabdiraxmaan maxay tahay sababta ay u tiri aan wax godoba ma lihi? Maxay tahay sababta ay mar walba haddii iyada lasoo hadal qaado ay u jawaabtaa? Maxay tahay sababta iyadu mar walba hadalhayn ay u dhalisaa? Runtii waa wax isweydiin mudan. Hodan Cabdiraxmaan shalay maaha, dooraad maalmihii ina soo dhaafay waxaa laga hadalhayay in iyada iyo ninkeedu ay markaasi wiil u dhashay oo loo hambliyeynayay. Dadyo fara badan qayban ka dadka u hambaliyeeyey. Sababtan ugu hambaliyeynaya waxa weeyaan maadaama oo aan markaa mawduucyada negative-ka aba runtii ay soo galaan baraha bulshada iyada lagaga hadalhayo, aan ku halqabsado oo aan dabkii baxaya dab ku qabsado, markay farxad farxayaan iyo marka ay wanaag sameynayaan in laga hadlo oo runtii runta laga sheegaa, taas waa mid aad iyo aad muhiima. Laakiin qofka haddii ceebtiisa iyo dhibaatadiisu aad baraha bulshada hor keento, taa micnaheedu waxa weeyaan waxa tahay qof xaasida ama qof makhruuqa soo meedaan garan. Marka Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay walaashay, horta waa kuugu hambalyeynaa adig iyo odaygaagaba cunuga idin dhashay. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaya sida qurux badan ee maalinlaha ah ee aad uga soo jawaabto aaladaha baraha bulshada wixii adiga kaa soo gala. Aad baan kaaga mahad celinaya. Inta aan kaga imaado, bal waxaan doonayaa video baraha bulshada saacadii u dambeysay qabsaday oo ah ninkii Mubarak October oo markaasi gabadh hees la qaadaya ama hees la jilaya. Ugu dambeyn waxaa la yidhi Mubarak October gabadhaasi wuu ku dhegsaday. Arrinkaa maxaa ka jira? Bal videogaasi baan rabaa inaad ila daawataan ee ila daawada ereyada heesta ayaan isku taagnaa, ila daawada.
Qalbigumaba qaybsamo, dareenkuna waa mid qura, qofkuu rabay uu hel.
Dareenkuma qaybsamo, qalbigu waa Hal qura qofkuu rabay wuu helay. Arinaadayro been badanida iya ilaaha alcaalam. Soodigii Fiska mar hore degay ee rog iyo rees la yegleelay. Waxay tan labaad Mubaaraga Oktoobarow yaa war halkaa ma iga hobsatay. Muuqaalkan waa muuqaal saameyntiisa wata baraha bulshada. Dadyo fara badan waxay u dhigayeen in gabadhan uu guursaday. Dee ifan xitaa haddii ay la jilayso Mubaaraga inaad gacliya jiliinkaagu uu fogaado, garabkaad gacanta saaratay, bal ka soo celaynanta lagugu dhufayay maxaa kaa siiya soodiga gabadha ku dhegay yaa taliila daawada.
Miyuu qaadaa naf kale?
Miyuu qaadaa qof kale? Qofkuu rabay uu helay, miyuu qaadaa cid kale? War inaad er shalay toole ayay ahayd markii aaladda baraha bulshada lagu hadlayay Farxiya Fiska ayuu ku qabsaday. Haddana waxaa ku xigtay Asma Saban, haddana waxaa ku xigtay Shaadiyo Sharaf, haddana waxaa ku xigtay Najma Nashaad. War ninku yar waa qoodh qoodh dhashay, haddana tanaa ku xigta. Anyway, mawduucayga ma jeclina halkaa yani aan kasii wado, intaasaan kusoo afmeerayaa. Waqtigii salaaday taagan, hal iyo labaan ku darsanaya. Waxa weeyaan Mubaarag October hees uu qaaday bay ahayd tan, laakiin jilitaan bay gabadhu kula jirtay. Dadyo fara badan baa u dhigayay inuu gabadh kala guursaday uu ku labeeyey Farxiya Fiska. Anigu taa odhan mayno, afkayagana ma aha. Dabcan waxaa leeyahay 1.2 ka daa, hees waad qaadi kartaa, qofna wuu kula jili karaa, laakiin gacanta iyo inaad taabsatood halkaa gacanta ka geliso de sooma dhaweynayo anigu, yaa sooma dhaweynayo. Aad baan mahadsantihiin. Ma jecla mawduucayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idinla halkaan aan maray. Haddii aad soo gaadhaan walaaladeeda qaaliga dadkii laga beeray, YouTube-ka subscribe noo saaray, sidoo kale muuqaalka noo like garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. 51,000 oo subscribe baynu maraynaa, aynu caawa galnay dariiq dheer oo aad iyo aad u raf badan baynu galaynaa oo 60,000 oo subscribe leedhaa. Qayb baad ka tahay haddii aad nagu cusub tahay oo aad hal subscribe na siiso, waxay nooga qiimo badan tahay 100,000 oo subscribe, waayo hal baa hal loo geenaya, hal baana laga goynaya. Soo meedaan karna. Aad baa mahadsantihiin, waad jecel walaaladeeda qaaliga ahaye. Nabad ahaada.
Balaa ku saaran. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ilaahay wadan kaa bala iyo dhibaato iyo dhib iyo xadhig iyo dembiba Ilaah wadan kaa hoos galnay yaa rabbil caalamiin. Ilaah waa noo keen aniga inta islaamaba. Waa idin salaamayaa. Ilahay idinkana sharkaa idinka qabto, annagana Ilaahay sharkaa naga hayo. Maxay ahaydana anigu Hodan Cabdiraxmaan ahaan bartaasaan ka taaganahay. Dembi melihi, dembi ma gelin. Ilaan waata social media noqday meel lagu kala garnaqsadee. Dadka bini aadankana dad baa la dhashay oo waaliday leeyihiin oo walaalbay leeyihiin oo arxan ka naxay leeyihiin oo xataa dad wanaagsan oo ka naxo aan xataa aqoon lahayn oo ka naxayaa jira.
Oo aad joogtaan in ay garab qabataan, ay garab istaagtaan si aan wax idinkugu qabto.